War qaraabooy, sawirkan eega. War qaraabooy, Shukri mise Shucayb Elesiinku kula degan yahaye, waa inaad war sugan ka keentaa Cabdiqaadir Boosow. War qaraabooy, sawirkan eega. War qaraabooy, Shukri mise Shucayb Elesiinku kula degan yahaye, waa inaad war sugan ka keentaa Cabdiqaadir Boosow, ayay dad badan soo dheheen. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey hergab yahay, hadda waan wacanahaye. Qofkan ama qoftaanaan rabaa maanta, maadaama Helsinki anigu aan deganahay, nin muxtarimo dadka Helsinki degan ee yaqaanaan, isagana yaqaanaan ah. Horta dhacdada Helsinki ka dhacda uguma warrami karo qofkee jooga camal, waa inaan xaqiiqda anigu soo gudbiyo, qofkii laga sugayaan ah. Horta waxaan rabaa kiiskan maanta inaan soo xiro, intaan ka ogaado. Qof kasoo ogaan kara kalena maba jiraba. Kiiskan u dhabagala 24-kii saac ugu dambeysay, Shukri ama Shucayb filan la yiraa waaye mugt filinkan. Dad badan oo aan aamini karo waxay ku dhaheen: "War qofkan waa gabar, weligeedna gabaray ahayd, waa ciyaalkan say wallaahiya meelaan iga fogeyn oo Haaga la yiraa, Haaga Boys, Haaga ayay degan tahay, dadkay ka waalowsaa." Waayahay, su-aalaan weydiiyey: haddii dadka ka waalayso oo may hadasho oo kelmadan qaniisnimo.
Yes, ulajeedka dhan waa intaas. Waa la wada yaqaanaa, waa gabar caan ah oo reerkeeda la yaqaano, oo meeshay degan tahay la yaqaano, oo waa jirtaa mugta rag jijilcan oo xoogaa dumar u eg iyo gabdho xoogaa nin u eg, hormoonka ragnimada ku badan la dhahmay amogi niman u eg. Gabar weeye. Waxa intaas ay u sameynaysa waa say wallaahi. Waxa intaas ay u sameynaysana waxay tahay in la wadwado oo YouTube-kii u kala kaco, TikTokii u kala kaco, oo caan ay naqato. Qofba si uu wax ku raadiya mugta. Intaas wey ulajeedka dhan ay leedahay. Laakiin aniga xaqiiqatan muuqaal ku jiray YouTube-keeda markaan hadda ay TikTok soo gashay, gabar way egta, laakiin muuqaal YouTube-ka ku jiro make up wax marsada iska sheekeynayso lagu share gareeyay, cabsi cabsi way, kaas nin uu egyahay.
Nimadu wax weyn waaye, ama qof isbedelay oo left qaatay, groupkii WhatsAppka ragga ka baxay oo Snapchat dumar join dhahay, wax weyn waaye. Qof sharaftiisa la dhaawacaayo oo karaamadiisa la dhaawacaayo oo dignitygiisa wax loo geysanayo, wax saaran maane. Muu ka hadlo ama may ka hadasho qofkan saa sheegaysiin haddayba gabar weligeed ahayd? Mayo, gabar haddii la yidhaha wiila ahaan jirta, micno ma samayso. Waa sax, micno wax micnaa ma samayso. Ayadaa is og, familkeedaa og, walaalaheedaa og. Marka maxay faa'iido marka ay ka helaysaa? YouTube ay ku xirta. Haddaa su-aasha weydiiso, aa dhahdid: "War ma wiil ba aa jirta mise gabar?" YouTube-keyga subscribe soo dheh. Micnaha waa qorsho ay iyada ogtahay. Dadka qaar waa kuwa kalena waxay iisoo wadaan, waa idiin sheegi doonaa. Waa qorsho lasoo maleegay oo laga soo shaqeeyey oo subscribe lagu raadsanayo. Ilan balaaqo iyo aftahanimo ciyaalsay walaa iyaga mala mogta, hadal ma jireen. Waa inay mixnad abuuraan, xaalada idinku abuureen, xaalad ay abuurto qoftaan horta.
Waa kaasaan ulajeedka u weyn ay ka leedahay waxay tahay waa gabar, Shukri baa la dhahaa, Finland bay ku nooshahay, waa gabar. Ulajeedka keliya leedahay waxay tahay in caan ay naqato, YouTube-kii laga barto, subscribe ay hesho, TikTokii caan ay ka naqato. Soomaali wax un lagu mashquulay rabaa mugta. Ilan aayad Qur-aan haddii lainoo akriyo ama axaadiis lainoo akriyo, cid daawanaysa ama dhegeysanaysa ma jirto. Haddii laakiin wax noocan oo kale la keeno ama wax qaldan isfufuul ay ka sheekeeyaanna, 3000, 4000 ayaa daawato. Waxaan arkayay dad caan ah oo qabsanaya, 3000 ayaa daawanaysa. Wiil maa tahay mise gabar shib, qaniis maa tahay mise nin mise naag shib, kama jawaabto. Marka ogaada, wiil ma ahan, waa gabar. Keliya waxay rabtaa inay social media qabsato, maskaxda ay Soomaalida ka qabsatay waasho, wayna waashay. Waayo qof nin ahaan jiray oo naag iska dhigay, qaniis maa tahay dii loo soo koro maanta o dhan, ma ihiyo waa ahay, waxbuu dhihi lahay ama uu ka xanaaqi lahaa mugta lacaynaya, wax walba la dhahay iska aamusan aan jawaabeyn. Xataa qofka duucay ma tuuraan, ma tuurto. Marka ogaada ulajeeda ay leedahay.
Qofka la wareejinayo Shuceyb America meelahaasuu joogaa. Qoftan ama cadowgeeda xataa hadduu faafin lahaa isdhihi lehen maya, ayadaa samaysto qorshahan, daday usoo dhiibatay, subscribe iyo beeso aan filan weli laga shaqeynna way haysataa. Ma ka jawaabto. Maxaa caddeen u ah? Ma jawaabto, ma xanaaqdo, Dulqaadkeeda fiiri, say ku dhegaysayso fiiri, shaqay kugu dul wadataa. Horta YouTube-kan imaa bay ku leedahay, iyadoo ooyeyso ama xanaaqayso ama karkarayso ama caytamayso ma jirto, ma arkaysid.
Waxa dadka shakiga badan geliyayba waa intaas. Weli ma aragtay inta la qof soo qabto caynaya oo qof ay soo qabanay tagto, waa la caynaa, waa la caynaa, wax ayadoo u jawaabaysa ma aragtay? Ayadoo tuuraysa ma aragtay? Qaniis maa tamsinin hata ayadoo u jawaabaysa ma aragtay? May. Marka qofka wuu xanaaqa buluumaga markuu soo canbaxay waa ogeedeen qaniis maa tahay markii la maya, aniga nin baa ahay, hormoonka igu badan kana ahay, waa isdifaaci jir mugti, wax isdifaacay ku jirto ma jirto. Marka subscribe-kii iyo followgii dadaaba gift u diraba waa yaabanahayba.
Maxaa kuu soo baxa marka? Keligeed maa musiibooyinka noocaan waa soo socdaa, inaad ka baratid waa horta. Intaas waa ifahanta soo ma? Qofkaan ma xanaaqdo, qof kastay soo qabataa howlaheeda iyo mashruucyadeeda iyo sheekadeeda in la sii wadana way jeceshahay. Wax kale maaha, say wallahi waxaana ku cusub YouTube-kaas inay subscribe samayso, xataa lama daawan karaa la YouTube-ka haddaan subscribe lahayn. Intaan kadib qofki intaas wax ku fahmi waayo, kheyr Allah siiyo. Quruxdeedana faham, waaba gabadha Afrikaan ugu qurxoon waayo. Qofkana Ilaahay qaabka u uuma, dadka qaarkasay ku doodayaan waayo. Gabar iyo wiil si kastay left iyo join u kala qaaqaataan, iskuma ekaan karaan. Dadka qaar saasay ku doodayaan. Kuwa kale marka oo kuwan ka bedelan marka maxay
Kuwa kale laga dhaaf marka. Okay, xaqiiqda jirto waa taasa. Qofkan Shucayb lama dhaho, Faarax lama dhaho, Cabdi lama dhaho, Shukri ayaa la dhahaa. Waa gabar ku nool Finland. Xataa waxaa arkaysaa, waxaa shaki geliya ani waxay tahay dhalinyaro badan oo TikTok caanka ah oo sida wiil aan aada u daawado oo maxaa la dhahaa magaciis, Burcaawi ay dhahaan, oo shactaro badan, ayaa habeen intuu qabsaday oo digada ka dhig wuu caayay. Isla markii waa loo soo sheegay, war qofkaas ma ahan qaniis, ma ahan nin, waa gabar hebel hebel aa yaqaan. Ilan Soomaali waa is wada taqaana, meel walba oo la joog mogto. Maanta adi haddaa inta fadhiisatid, qof unbaa ku yaqaano isku xaafad ahayd.